Waa dahab, waxay guddoonsiiyeen dahab weeyaan, aad bay u mahadsan yihiin.
Shirkadda Yagleel Event Management oo ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee ku yaala Somaliland ee sameeya qurxinta xafladaha ee qayb weyn ka ahayd qurxinta qalinjibinta Jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka. Sidoo kale waxay abaalmarin guddoonsiiyeen shantii arday ee ugu sarreeyey. Abaalmarintaasi oo iskugu jirtay dahab, tablet iyo sidoo kale hadiyado kale oo qaaliya. Shirkadda Yagleel oo ah shirkad aan ka shaqaysan bulshada ee u shaqaysa ayaa iyadoo ka duulaysa dhiirigelinta dhalinyarada waxay dib wax ugu celisay bulshadii ay u shaqaynaysay. Ugu horan waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee shirkadda, Warda Mooge.
Magacaygu waa Warda Mooge Cabdi, aasaasaha iyo maamulaha guud ee shirkadda Yagleel Event Management. Shirkadda Yagleel Event Management waxay ka shaqeysaa qurxinta, qalabaynta, qabanqaabinta iyo qorsheynta xafladaha ama barnaamijyada, taasoo ka howlgasha dhammaan geyiga Soomaalidu ay degto. Waxaanu kala qayb qaadanay ama kala shaqaynay jaamacadda Timacadde University qurxintii iyo qalabayntii. Sidoo kale waxaanu ka qayb qaadan doonaa inaanu abaal marino shanta arday ee ugu sarreysa jaamacadda marks ahaan ee ay soo bandhigto jaamacaddu, kuwaasoo aanu guddoonsiin doono hadiyado qaali ah sida teknolojiyadii ugu dambeysay, dahab iyo hadiyado kale. Annagu shirkad ahaan ama Yagleel ahaan macaamiisheeda waan la shaqaynaa, kama shaqaysano. Waxaanu ku abaal marinaynaa ama dhiirigelinayna dhalinyarada ku qalabaysan aqoonta ee ka qalin jabinaysa jaamacadda Gabiley ama jaamacadda Timacadde University inaanu abaalmarin siino ama hadiyada siino. Sidoo kale ma aha jaamacaddii ugu horreysay aanu abaal marino ama ugu dambeysay. Hore waxaan usoo abaal marnay jaamacado kale. Sidoo kale waxaanu abaal marin doonaa jaamacado dambe, ama ha noqoto jaamacadda Timacadda ama ha noqoto kuwo kale. Muhiimadeedu waxa weeyaan dhiirigelinta iyo garab istaagga dhalinyarada waddanka ee aqoonta ku qalabaysan iyo horumarkooda, inaanu anagu ka shirkad ahaan muujino inaanu garab taagannahay. Madashan quruxda badan leh aynu joogno waxaa qurxisay oo qabanqaabisay oo qalabaysay, hadday noqoto taandhada, hadday noqoto kuraasta, hadday noqoto qurxinta, waxaa ka qayb qaadatay shirkadda Yagleel Event Management. Sidaa la ajligeed annaga waxay noo tahay jaamacadda Timacadde University macmiil. Macmiilkaygana waxaanu ku soo celinaa wax qurux badan. Waanu u mahad celinaynaa, waanu ku hambalyaynaynaa, waanu u hambalyaynaynaa.
Sidoo kale waxaa ka dareen celiyey hadiyadaha qaaliga ah ee ay shirkadda Yagleel guddoonsiisay ardaydii ugu sarreeyey jaamacadda Timacadde, waxaana ay yidhaahdeen:
Raxmaan iraxiim. Waxaan halkan uga hambalyaynayaa dhammaan ardayda ka qalin jebisay jaamacadda Timacadde oo tiradooda ay dhan tahay 1170 arday. Gaar ahaan waxaan u mahadnaqayaa kuliyaddayda Educational Management and Planning, waa education weliba gaar ahaan Educational Management and Planning, maadaamuun ahaa ardaygii u sarreeyey ama honorka kuliyadda Educational Management and Planningka. Dhammaan bahda jaamacadda, maamul iyo macallimiin iyo ardayda ka qalin jebinaysa baan u mahadnaqayaa. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa shirkadda Yagleel oo i guddoonsiisay tabletkaa quruxda badan leh, oo tablet aad u wanaagsan. Calina waanahay, waxyaabo fara badan bay tabletkaas iga caawinayaa. Tabletka aad baan ugu baahnaa, markii aan arkayna aad baan ugu farxay. Aad iyo aad baan bahdaasi maamul iyo waxa weeyaan iyo shaqaalaba aan ugu mahadnaqayaa bahda Yagleel Event Management. Waanan soo dhoweynayaa tabletkaasi ay igu deeqday shirkaddaasi. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaya.
Marka koowaad, Ilaahay baa mahad iskale nagu simay xafladdan qiimaha iyo quruxda badan maanta aan ku qalin jebinaynay. Muddo dheer aan soo dhammaynay waxbarashadeedii. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan jaamacadda Timacadde, taasoo ah halkii aan wax ka bartay. Mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa taasoo ah ay 1170 arday aan kaga qalin jebinay. Dhammaantood waxaan leeyahay dhammaantood hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa shirkadda Yagleel, taasoo na guddoonsiisay hadiyaddan quruxda badan leh. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan aad iyo aad dareenkayga ma soo koobi karo. Waxaan ku faraxsanahay inaan noqday qofkii ugu sarreeyey honor ku-xigeenka ahaa jaamacadda, guud ahaan jaamacadda oo dhan, jaamacadda oo ah 1170 arday, inaan qofkii labaad ee ku guulaysto uu noqdo honor ku-xigeenkii. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Dareenkayga waxaan ku cabiro maanta ma soo koobi karo. Aad baa u mahadsantihiin. Waa dahab, waxay guddoonsiiyeen dahab weeyaan. Aad bay u mahadsan yihiin, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.